لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 70aad kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheekh Alcalaama Axmed bn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuum. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu albeyc, gaar ahaan baabkii ku saabsanaa baabulqasbi, dhacii iyo wixii la dhacay ee waxaweye xaqdarro lagu qaatay iyo axkaamtii ka ratimaysay. Waxaa inoogu dambeeyey oo sheikhu tilmaamay in waxaa la dhacay hadduu mithli leeyahayna mithligii lagu magdhabayo, yudmanu lmithliyu bilmithliy waalmutaqawamu bilqiima. Kaa mithliga marka waxa weeye wixii mithli leh qiimo looga guuri maayo oo looga wareegi maayo, ilaa waxa weeye idaa tacadara almithlu, in mithligii suurtoobi waayo mooye. Haddaba wuxuu ihi sheikhu: walmithliyu, mithligii wuxuu qeexayaa, uu sheegayaa daabidkii mithliga. Waalmithliyu, mithligii, huwa isagu maa xasarahu kaylu, maa ay shayun xasarahu lkayl, ay alladii isma, ima ism mawsuul inaad ka dhigto ama aad nakira mawsuufa ka dhigto, labaduba waa kugu bannaan yahay. Maa ay aladii kii weeye xasarahu uu koobay, huwa maagaasa kaylun beeg, aw ama wasnun wasni ayaa waxa weeye koobay. Wajaaza waxaa ku bannaan, wajaaza uu ku bannaan yahay fiihi assalamu, salamkii uu ku bannaan yahay. Kalxabuubi, wadalika kalxabuubi, waa sida xabuubtii oo kale. Waxa weeye waa xubuubtii quudka ahayd, sida burkii, qamandidii, gallaydii, haadii, wixii la midka waa mithli. Waxa weeye waa mithaal mithligii waxa weeye xasarahu kaylu, mithligii la beego. Wanuquud ama lacag ama ka nuquud, yani waxa weeye lacagtii naqdigii, waa dahabkii, fidadii, oo maa yaquumu maqaamahu min alawraaq annaqdiya, ama wixii waxa weeye maqaamkooda maanta galay ee awraaqda naqdiga ah ayuu noqonaya. Wagayri dalika, iyo waxaan intaa ahayn. Marka mithli waxaa la yidhaahaa wixii yani waxa weeye la beego, waa xubuubtii oo kale. Wixii la beego ee waxa weeye la miiso ayaa mithli la yidhaahaa, sida raashinkii, qamandidii, hadhuurkii, galladii, bariiskii, timirtii, waxaa la beegoo dhan waa mithli. Marka yudmanu lmithliyu bilmithli. Haddii waxa weeye qofku uu dhaco raashin, uu dhaco kabdad bariisuu dhacay, kabdad bariisuu keeni. 50 kiilo bariisuu dhacay, 50 kiilo bariisa oo sifadii iyo jinsigii iyo sifadii ayuu keenaya mithliga ah oo bariiskii lamida u dhacay. Marka ama wasnun, ama wixii waxa weye miisaan lagu koobo, sida waxa weye dirhamkii iyo diinaarkii, yani kas ahaa waxa weye dahabkii fidada. Marka kaasna waa mithli oo wax mithliya. Iyo lacagahan kale maanta dee waxa weye la isticmaalo, shilin Soomaaligii, doolarkii, yuuradii, birtii, riyaalkii, diinaarkii, waxyaa lacagahan maanta la isticmaalo iyaguna waa mithli. Ninkii doolar dhacay doolarkii baa laga rabaa, hadduu dayadii hayana iyadii soo celin, haddii kalena yudmanu lmithliyu bilmithliyi, yani wuxuu keenayaa mithligii. Doolarkii uu dhacay doolar buu keenaya, kii doolar dhacay doolar buu keenaya. Marka kaasaa la yidhaahaa mithli. Waa wax mithligu wax isagoo kale uu jiro, sida bariis, dee bariis baa jira, wahaakada. Wajaaza fiihi salam, salamku.
Oo salamku waxa ku bannaan wuxuu ahaa maa yumkinu dabdu, wax miliyaa jira laakiin laa yumkinu dabdu. Marka aladii yajuusu fi salam wuxuu ahaa maa yumkinu dabduhu bisifaat, wixii sifaatkiisa la dabdin karo ayuu ahaa, ee aan dabna gelin, dabna aan gelin ama mukhtalad aan ahayn, waxyaalaha noocaas. Walmutaqawam, mutaqawimkii, hayru dalika, waxaan kaa ahayn oo waxaan miliga ahayn, kalxayawaanaati, waa sidii waxwa xayawaanaadkii, xayawaankii, xoolihii. Neef geeluu dhaca, dee neef geela mithli ma laha, oo dee waxa weeye neef geeloo lamida la heli maayo, oo waa nooloo dee wuxun bay ku kala duwan yihiin, oo wax noolaa wuxun bay ku kala duwanaanayaan. Marka mithli ma laha. Milahu suuratan, xaggii suurada ayuu mithli ka yahay, laakiin milahu xaqiiqatan maaha. Meeshana milahu xaqiiqatan baa la rabaa, laa suuratan, xaggii suurada lama rabo. Waalmukhtaladaat, markaa geel, neef geeluu dhaca ama neef adhiya, dabeetana waa agtiisuu ku talafay, waa lagu yeeshay, neefkiina waa dhintay, waxaa la odhanayaa waa la qiimeynaya. Ya fain tacadara almithlu fabilqiimati akthara maa kaanat min alghasbi, yacni intuu haystay qiimihii ugu sareeyey ee uu neefkaasi gaadhay ayuu bixinaya, ayuu bixinaya. Waalmukhtaladaat, iyo waxyaalihii mushakalka ahaa, cocktailka ahaa ee la isku dardaray, waxaasina mithli ma laha. Kalhariisati, waa sida hariisadii oo kale, waa qamxi, bur, qamandi iyo hilib iyo wax la isku dardaray weeye, la isku shiiday. Marka ma laha waxaas, waxa weeye salamkuna kuma bannaana, mithlina ma aho. Dee waxa weeye waa ashribadii, waxyaalaha sharaabadan hadda la caboo kale la isku dardaro, waxyaalaha noocaasa ee mithli ma aha. Iyo xalwadii ka koobneed biyaha, sokorta, daqiiqda, waxyaalaha noocaas. Marka wuxunbaa inunbaa badan oo yani mithligiisii in la keeno oo mithli yeesho, wax si meel dhinac walba kala mida, oo biyihii isku biyo, intii waxa weeye biyo lagu daray, yani biyihii waxa weye isku mid ka yihiin, daqiiqdii isku mid ka yihiin, ya sonkortii isku in lagu daray. Laakiin waqtiyadan in joogno waa suurtagal oo de waxa weeye beeg waxaa la helay qalab iyo makiinado daqiiq ah, waxa weeye sheegaya inta biyo ku jirta, inta daqiiqday ku jirta, inta sokortay ku jirta. Dabeetana waxaa laga yaaba waxyaalaha mukhtaladaadka mushakalka in misliba waxa weeye iska noqdaanba ayaa laga yaabaa waqtigan la joogo. Wagayri dalika, waxaan inta ahayn. Wa kullu yadin taratabat calaa yadi alghaasibi fahiya yadu damaanin, sawaa'un calimat bilghasbi am laa. Wa kullu yadin, gacan kastoo taratabat calaa yadi alghaasibi, ka ratibantay calaa yadi alghaasibi, yacni gacantii wax dhacday, gacan kasta oo alaabtii la dhacay uga sii gudubta oo uga sii gudubtay oo iyaduna alaabtii gacanta kusii qabatay, fa hiya yadu damaanin, iyaduna waxa weeye waa yadu damaan, isaguna waa magdhabaya. Oo alaabtii uu kani dhacaa mid ka sii qaaday ama ka iibsaday ama waxa weye caariyaan uga qaatay ama ka kiraystay, isaguna waxa weeye waa daamin. Khaasibku buu la mid yaho, yani waxa weeye isaguna waa magdhabaya, isaguna wuu magdhabaya. Wa kullu yadin, gacan kastoo taratabat, ay alaabtii ama ka ratibantay ama uga sii gudubtay alaabtii calaa yadi alqaasibi ahayd, oo alaabtii tuug u dhacay qaasibku yaa gacan kastoo ka sii qaada, fa hiya iyadu yadu damaanin, waa yadu damaan, iyaduna waa magdhabaysa. Haddii isagii waxa weeye uu ka sii qaatay, wuu magdhabayaa. Sawaaun waxaa isku mid a calimat bilqasbi, ha ogaato gacantaasi bilqasbi waxaan la soo dhaca amlaa ayaan ogaan, anuu ma ogayn, wuu qaatay neefkii geelaa buu yidhi waxa weeye caariye ama gaadhigii, waaba agtiisi uu ku baaba'ay ku dhintay, isagaa la qabanaya. Isagaa waxa maaligii hadduu qabsado wuu leeyahy, uu yidhaha waryaa, Ii magdhow. War aniga nin baan ka soo qaatay, maba soo dhicina, daamin baa adiguna tahay. Maxaa waxa weeye waxa tuugada gacantaada soo geli? Waar maan ogeyn. Maya, magdhow odhanaya. Adiga kuma dhaafto, adiga kuma dhaafto. Marka am laa, ama yuuna ogaan. Falilmaaliki, waxa uu leeyahay kii maaliga ah, an yudamina alawala, inuu kii hore magdhowgii weydiisto. Kii hore neefkii geela kii dhacay inuu yidhaho isagii qabsado, yidhaho neefkaygii de waxa weeye magdhowgiisiisii. Wathaaniya, ama kan kale ka sii qaaday, kaana waxa weeye inuu weydiisto ayuu leeyahay. Kan kale waxa weeye qaasibka ka sii qaatay gaadhiga ee gaadhigu agtiisii ku baaba'ay, inuu isagana qabsado, uu yidhaaho waxa weeye halkaa dhig magdhowdiisi. Oo dabeete war animaan soo dhacay, ma waxbaan kaa soo dhacay? Kii wax kaa soo dhacay waa kama odhan karo. Waxa weeye fakullu yadin taratabat calaa yadi alghaasibi fahiya yadu damaan wey. Adiguna waxaad la mid tahay un, yani waxa weye yadu damaan baad magdhowaysa. Mar hadday gacantaada tuugadii soo martay, eedhe siba ku soo martay, say doontaad kugu soo gashee, waa yadu damaan baa tahay, anigu waan ku haystaa weeye, halkaa dhig. Marka ila adiga buu kaa qaadi lahaa haddii waxa weye xoolihiis la soo dhacay, adiga uu kugu yimaado aadan soo dhicin, wuu kaa qaadaya. Oo nin waxa weeye iyo xoolihii dee aragti baa ka dhexaysa. Marka hadday kugu agtaada ku baaba'dana, siduu markaaba kaaga qaadi lahaa ay waxa weeye aad magdhowdii ayuu magdhowgii ku weydiin karaa. Falilmaaliki, kii maaliga wuxuu leeyahay ee la soo dhacay, an yudamina alawala, ka hore inuu magdhowgii weydiisto, wathaaniya, iyo ka labaad ee waxa weeye gacantiisa soo gashay. Laakiin hase ahaatee, in kaanat ilyadu athaaniyatu, in kaanat ilyadu, hadday tahay gacanta athaaniyatu labaad, caalimatan, mid og, bilqasbi, dhaci bay og tahayba. Hebel baa gaadhi buu wata, wuu ogyahay inuu soo dhacay. War gaadhiginaad soo dhacday caariyeyii buu yidhi oo isii 3 cisho. Markaasuu iska kaxaystay ama neefkii. Aw ama jaahilatan, waa jaahilo, maba ogaba ninkan inuu soo dhacay, warba kama hayo, gaadhoon buu ku arkay. Marka wahiya walxaale hiya taa jaahiladahi yadu damaanin ay tahay, waxa weeye gacan yadu damaan, waxa weeye magdhow, yadu damaan, gacan marka horeba magdhow lagu lahaa oo yadu amaano maaha. Ka qasbin, waaba ka sii dhacayba, maba ogin ba inuu isagu soo dhacee, gaadhuu watoon baa markaasuu yidhi isagaas lehaysiduu ka sii dhacay. Marka waa yadu damaan isiga qudhiisu. Aw ama caariyatin, ama wuxuu yidhi caariye. Markaa dee waxa weeye mustaciirkuna wuxuu ahaa gacantiisu yadu damaan bay ahayd. Aw ama lam takun, gacantiisu yadu damaanba ma aha. Oo wuxuu yidhi niyo wadiica ahaan buu ku yidhi iisii hay gaadhigan ama neefkan, iisii hay buu ku yidhi. Wa baasharat alitlaafa, waaba baabi'iyeyba kii waxa weeye amiinka ahaa, yaduhu yadu amaanatin ahayd ee aan magdhoweyn, isagiibay ku baaba'dayba, isagiibaa taqsiir sameeyey, dabeetana neefkii buuba dilayba ya ama neefkii buu iska gowrac. Marka waa saddex suuradood. Suuradda koowaad, uu og yahay in waxa weeye waxaan la soo dhaco, ma oga, laakiin isagu qudhiisu amiin ma ahee, yaduhu yadu damaani, isagaaba sii dhacay. Dee qaasibkana yaduhu yadu damaani, caari ahaan buu uga qaatay, ma oga in waxaan uu soo dhacay, laakiin toobal caara ahaan ayuu yidhi ii dhiib gaadhiga. Dee xawa mustaciirkuna wuxuu ahaa yaduhu yadu damaan, uu magdhowi jiray, ama farada aw lam yufarid, ama waxa weeye gobodfal ha ku dhaco, ha gaabiyo ama yaanu gaabin. Ama yacni yadkiisu waa yadu amaana, oo wuxuu ku yidhiba ii hay, qaasibku waa ku yidhi niyow ii hay alaabta, waana jaahil, ma oga, laakiin gacantiisu waa yadu amaana. Laakiin dhibtiisu waxay tahay isagaaba wixii baabi'iyeba, isagoo yaduhu yadu hayru madmuuna ahoo yadu ammaano ah oo amiin ah oo agtiisa hadday dar Ilaahay iskaga baabi'i lahayd aan la weydiiyeen, ayuu maanta isagii waxa weeye baabi'iyey oo gacantiisa ku baxdayba, ya gacantiisa ku baxday. Saddexdaas suuradoodba faqaraaru damaani, damaanka kamad qaraarkiisu Iyo halka uu fadhiisanayaa cala athaani, waa kan labaad. Oo maxaa looga jeedaa? Ay waa tafsiiriya. Idaa qaramahu, haddii uu magdhabo almaaliku athaani, idaa qaramahu almaaliku, idaa qaramahu hu oo haaniga ah, hadduu magdhabo maaliku, almaaliku, maaliku magdhabo oo magdhowgii ka qaato, laa yarjicu, uma kuma noqonayo, uma noqonayo kan waxa weeye labaad, athaani, cala alawali, kii hore qaasibka oo alaabta ka soo qaaday dib ugu noqon maayo. Suuradaha noocaasa haddii maaligii kii waxa weeye alaabtan la soo dhacay sii dhacay iyo kii waxa weeye gacantiisuba yadu damaan ahayd ee caariyeystay ama waxa weeye dhacay ama dee ogaaba in waxaan la soo dhaco ka sii qaatay, ama yaduhu yadu amaanatin aha, laakiin isagii waxa weeye ay ku baxdo, yani waxa weeye maqsuubkii baabi'iyey, ka noocaasa horta isaga ayay fadhidaa, magdhowgu isaga ayuu fadhiyaa. Oo maxaa looga jeedaa? Haddii maaligii alaabtan lahaa kaa gacantaa dambe, kaa dambe uu ka qaato magdhowgii, kan dambe kii hore qaasibkaa ku noqon maayo, odhan maayo oo wixii aad ii dhibtay aan kaa qaaday, dee niyow ninkiibaa qabsaday, waa layga qaaday lacagtiisii iyo magdhowdiisii iyo qiimihiisii, dee adaa waxaan ila soo galaye oo xaggaaga iiga timiye, warniyo waxiisii ma odhan karo. Wuxuu odhanayaa ka hore: hor adiguba hadeer maanta yani waxa weeye qaasib baa too waad ogeed waxaan soo adiga ogaa inaan soo dhacay, maxaad u qaadanaysa? Soo adiga ogaa, waad ogeed ya. Ama wuxuu odhanayaa maan ogeyn, laakiin gacantaada yadda damaan bahay, hadday ku baabi'i lahayd adiga unbaa lagugu iman lahaa, adigaa lagu weydiin lahaa, ama adaaba baabi'iyey, marka kuma noqon karo. Ay tafsiirkeeda waa maxay? Faqaraaru damaani cala athani idaa qaramahu almaaliku, idaa qaramahu, haddii uu magdhabo oo magdhowga ka qaato hu kaa la dambe, almaaliku maaligii hadduu magdhowga ka qaato iyo qiimihii, laa yarjicu, ma noqonayo hu haanigu oo kuma noqonayo cala alawali, kii hore qaasibka uu ka soo qaaday. Ma odhan karo war wixii aad balaayadii aad gacantii soo gelisay, lacagteedii layga qaaday, dee isi ma odhan karo. Waxa weeye adiga yani waxa weye wixii layga qaaday isi ma odhan karo. Wa in qarama alawala, haddii markii uu maqlay kii horuba qabsaday, maaligii kii hore ayuu waxa weeye ayuu magdhowga ka qaatay, rajaca calayhi thaani, rajaca calayhi athaani, rajaca wuu noqonayaa calayhi ay cala athaani, rajaca alawalu cala athaani, kan hore kaa dambe ugu doonan karaa oo gacan kaleba ku baxdo qaasibkii aan ahayn, mid isaguna ka sii qaatay oo ogaaba in waxaan la soo dhacay, isaguna waa qaasib. Ama waxa weeye gacantiisu iyadoo damaan bay ahaydoo qasbi iyo waxa weeye magaranaysa iyo caari wax noocaas ah, isagaaba sii dhacay. Ama waxa weeye damaan bay ahaydoo iyadoo ammaanay ahaydoo isagaabay ku baxday oo wixii baabi'iyey oo itlaafiyey. Marka maaligii haddii uu kii hore qabsado, arrinkii uu maqlo, kii hore uu ku dhegay, ila isagu labadaba uu waxa weeye xaq buu lahaa kuu doono inuu ka qaado magdhowga iyo qiimihii. Arrinkii markuu maqlay buu kii uma tegin bee gacanta uu maqlay kaasay gacantiisa gashee, kii hore ka dhacay uu qabsaday, dhig buu yidhi halka qiimaheedi baashii baaba'da, hebelkii kaa qaatay ama kaasii dhacay baa baabiyey, aniga qiimaheediisi. Dabeetana uu ka qaado kan hore, kanta hore wuxuu xaq u leeyahay kii dambe waxa weeye uu u dhiibay inuu waxa weeye ku noqdo, yidhaaho kan qiimi, xaq buu leeyahay. Wa in qarama, haddii uu magdhowgii ka qaato, uu magdhabo haanigu alwala, wain qarama hu oo haanigii ah, wain qarama huwa oo haanigii ah, ka damiirka mustatirka wuxuu noqonayaa haaniga, alawala, kii hore wax ka dhacay buu isagu ka qaatay qiimihii iyo magdhowgii ka qaatay. Rajaca calayhi, rajaca athaani, damiirku waxa weeye qarsoona hadda haanigu noqonaya. Rajaca alawalu, Damiir yacuudu ilaa aqrabi almadkuur. Rajaca alawalu, awalkii wuxuu noqonayaa calayhi ay cala athaani, kii labaad, gacantii labaad ayuu dib ugu noqonaya oo ka soo qaadanaya waxa weye wixii uu bixiyey. Wain jahilat alghasba, gacantaa dambe ee labaad warba kama hayso in la soo dhacay, waa ka jaahilan, warba ma hayso. Ii dhiibin buu ku yidhi. Wahiya yadu amaanatin, waana yadu amaana, ka wadiicatin, waaba wadiico, wadalika ka wadiicatin, wadiic ahaan buu ugu dhiibto, gaadho uu soo dhacay maba oga, ayuu ku ii hay, wadiica ahaan iyo amaan ahaan ii hay, ama kunkaa doolar ii hay, ama mobeelkaa ii hay, ama neefkaa ii hay, uu soo dhac maba oga kale, gacantiisna waa yadu amaan, wadiica ahaan. Falqaraaru cala alawali, dabeetna wadiicadii gacantaa labaad haysee qaas oo maqsuubku u dhiibay, maqsuubka ahayd qaasibku u dhiibay, way baaba'dayba, waxay ku baaba'day ninkii waxa weeye jaahilka ahaa ee aan warbahayn, ee gacanta labaad ee aan warbahayn bay ku baaba'dayba. Falqaraaru cala alawali, qaraarka iyo qofka magdhowga laga qaadaya waa kii hore. Ay tafsiirkeedu waa maxay? Ay idaa garima athaani rajaca cala alawal. Idaa garima, idaa haddii uu magdhabo athaani, haddii uu magdhabo oo magdhowgii qiimihii ka qaato maaliku athaani, ka dambe ee aan waxba ogeyn ee jaahilka ahaa ee alaabtoon la isaga dhiibay ee ku baaba'day ayuu qabsaday, dabeetna qiimihii buu ka qaaday. Rajaca, wuu noqonayaa aanigu, huwa oo aaniga ah, cala alawali, kii hore ayuu odhanaya, waxa weye war alaabtii aad amaanahaan igu dhibtay, aad ii qarisay, aad soo dhacday, waxa weeye dee ninkii baa lahaa baa yimi, maxkamadduu ii kaxeeyey, way caddaatay wixiisa inay tahay, dee aniga unba waxa weeye layga qaaday ilaana hadda laygu yimi. Marka wuxuu odhanayaa qiimihii wixii aan bixiyey kaan, marka isagoo ku noqonaya ila xaaladda waxba oga, waana jaahila, wayaduhu yadu amaana. Suuradihii hore mafhuumkoodii waxa way aan ka soo qaaday, aw lam takun yadu amaana aw jaahilatan wahiya yadu damaan. Marka aw jaahilatan wahiya yadu amaana ayaa ka duwan. Wahiya wain jahilat alqasba, hadday ka jaahil noqoto dhac waxan in la soo dhacay, wahiya walxaala hiya iyadu yadu amaanatin, waa yadu amaana weeye, ka wadiicatin, waaba wadiica, wadiica ahaan baa loogu dhiibtay, amaan ahaan. Falqaraaru, qaraarku waxa weeye cala alawali, ka hore ayaa unbaa mar walba lacagtii fadhiisanaysa oo isagaa laga dooni. Ay idaa garima athaani rajaca, idaa garima athaani, haddii uu magdhabo kan labaadi uu magdhowgii bixiyo, uu siiye waxa weeye ninkii lahaa alaabta, rajaca cala alawali, kii horuu dib ugu laabanayaa oo isagunbaa lagu lahaa. Wain qarima alwalu, haddii kii hore bixiyo lacagti oo ninkii waxa weye maba aadinba kan dambe, waaba maqlay ninkan miskiin iska yahoo alaabta madaxa loo geliyo, alaabtan agtiisa ku baabado, warba aanu hayn, waxbaa aadin biyuu islaha dhibine, kan waxa weeye waa loo qariyey, dabeetna kii hore ee wax ka dhacay ayuu ka qaaday magdhowgii. Wain qarima alawalu, haddii uu magdhowgii bixiyo ka hore, falaa, ay falaa yarjicu ila athaani, kii dambe ee waxa weeye yaduhu yadu ammaan aheeda miskiinka ay jaahilkaba ka ah waxaan la soo dhacay, waxba ma aadi karo, ma odhan karo adaa alaabta agtaada ku baabaadeeye bixi. Marka isagoo bay fadhidaa. Haddii kaa dambe bixin lahaana isagu kusoo noqon lahaa, kan hore hadduu bixiyana kaa dambe taaniga ma aadi karo. Marka falqaraaru cala alawali saasaa looga jeeda, falqaraaru faqaraaru damaan cala thani saasaa looga jeeda. Wain qasaba, hadduu dhaco, kalban ay u dhacay, fiihi manfacatun, manfaca leh, manfaca leh, waaba kalbu xiraasa, adhigii waxaasuu ilaaliya, lagu ilaashada, ama beerta lagu ilaashada, ama waaba lagu ugaarsada, manfacadaasuu leeyahay. Siyaabahaasunbaa ayga yani loo haysan karaa, si kaloo ay loo haysan karaa ma jiro. Waa xaaraan in ay.
Guriga kugu jooga shareecada islaamka ma banayn, waa muxaram. Marka waxaad eyga u haysan kartaa inuu beer ku ilaalinayo, ziraaco ku ilaalinayo, wax waxa weye ma garanaysaa, ugaadh aad ku ugaadhsanayso, manaaficda noocaasa loo haysan karaa. Marka ay manfaco leh ayuu dhaca. Aw ama jilda maytatin, wuxuu dhacay bakti haragii, harag yani waxa weeye bakti mayta haraggeedii buu dhacay, oo de isaguna waxa weeye hadda manfaco mala oo hadda waa najisul cayn, laakiin manfacu yeelan kara, oo dee inta la dabqiyo manfaco yeelan kara. Aw ama khamran, khamri buu dhacay min dhimiyin, dhimi xaggii ka ahaaday, khamri dhimi leeyahay, dhimi dee qarsada, oo de waxa weeye ahlu dhimihii khamrigooda way cabbi karaan, cibaadooyinkooda way samayn karaan, laakiin guryihiina ku sameeya lama soo bixi karaan, waa inuu qarsado. Laakiin hadduu meelaha muujisto khamriga iyo marba meelaha la istaagtaago oo qof muslima ka dhaco, waxa weeye taasi wax qasbi ma ah oo wax manfaco leh ma ah. Aw ama min muslimin, wuxuu ka dhacay khamri muslim leeyahay, muslim xag muslim leeyahay. Wa hiya khamr, khamradaasina muxtaramatun, waa mid muxtarama, waa khamro muxtarama, muslim baa leh, laakiin waa khamro sharcigu ixtiraamay. Oo maxay tahay taas? Waa khamrada yani allatii yuqsadu biha khallan baa leeyahay. Khamra muxtarama waa khamrada yani qofku uu doonayo inuu khal ka dhigto. Ilaa khal markuu doonayo inuu khal samaysto, qofkii cinab baa laga sameynaya. Cinabkii intaanu khal noqon muxuu sii noqonaya? Khamr buu sii noqonaya. Isagu markaa khamriga uma socda, muxuu u socdaa? Inuu khal noqdo, khal inuu ka dhigto. Marka waa khamr muxtarama la yidhaho. Hadda khamrigay marxaladii khamrigay maraysaa weli. Marka khamrigaa muslim baa leh, waana muxtarame, ha isku taaban. Ya waa khamri muxtarama, khamro muxtarama. Markaa kaasuu dhaca, laazimahu raddu, waxaa laazim ku noqonaysaa inuu celiyo, waa inuu celiyo kalbigii manfacu leeyahay celi. Oo de waxa weeye manfacu leeyahay, waa wax qiimo leh. Qiimo ma laha kalbigu, eygu qiimo ma laha, laakiin manfacu leeyahay. Marka halkan oo kale sheikhu waa inagii xagga hore nidhi, uu yidhi waxa weeye qofku hadduu dhaco yani maa lahu qiima, maa kaana lahu qiima, marka shardi maaha. Hadalkiisan baa wuxuu ka hor imanaya hadalkiisii hore. Marka halkan siduu maray uu qariray ayaa raajixa, oo looma shardiyo yani waxa weye waxaan inuu qiimo leeyahay ee waxaan inuu manfaco leeyahay shardi ah. Xagga hore muxuu soo yidhi? Faman qasaba shay-an lahu qiima wain qalla lazimahu raddu. Dee marka halkanna wuxuu yihi eygii haddii la dhaco waa la celinaya. Eyguma qiimu leeyahy? Qiimo ma laha, qiimo ma laha, oo lamaba iibiyaba, isaga lama iibin karo. Marka wax qiimo male, lakin manfacu leeyahay. Marka waxaa faman qasaba shay-an lahu manfaca, wax manfaca leh, wain qallat, waxaasi manfacaduba ha yaraa, saasay ahayd. Aw ama jilda maytatin, marka yani waa haraggii baktiga, isaguna waxa weye waa inuu celiyo, sababta hadda qofkan hay lahaa yani hadda wax manfacalayaan noqon, laakiin yani wuxuu ka dhigan karaaba uu magdin karaa, dabeetana manfacu yeelan karaa, oo aan waxa weeye muujisanayno meelaha la soo istaagtaagayno, dadku aanay arkayn, qarsanaya. Ama khamriga muxtaramada, alkhamra almuxtarama, khamriga ninka muslimka leeyahay uu doonay inuu khal ka dhigto, waxaaba uu celinaya. Waxaan hadda marka haddan qiimo ma laha waxaan oo dhan, laakiin manfacay leeyihiin ama manfacay yeelan karaan. Marka waxa waa inuu celiyo. Fain atlafa, hadduu baabi'iyo, daalika waxa aygii buu baabi'iyeyba, aygii ninka uu ka dhacay ayuuba waxa weye gacantiisu ku baxay aygii, lam yadmanhu, ma magdhabayo, oo aygu qiimaba ma laha. Ninkaasi waa dambaabay oo dadka qof muslimuu dee dhibay, laakiin aygii qiimo ma laha, wax qiimo leh waa la magdhabaaya. Aygii marka maxkamadda la tago yidhaho ayguu iga dhaco, dabeetna aygii waa agtiisa ku baaba'ay, Dee wax qiimo le maaha, Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiye, orodoo iska tago. War adigana xabsiga tacsiir oo tacsiiri karaa marka iyo xaakimka odhan karaa hala tacsiiro, muxuu dadka u dhibaya? Laakiin dee eyga qiimo ma laho, wax dee qofkii loogu qiimeeya ma jiro. Jildigii, fain dubiqa aljildu, jildigii baabuu qaatay, dabeetana jildigii waaba magdiyeyba. Fain dubiqa aljildu, jildigii baa la magdiyey oo waxa weeye dhacay ayuu magdiyey. Marka hore dee haragku iska najis lacayn buu ahaa, dee wax jiraba muu ahaynoo inuu celiyay ahayd. Marka mabuu celin, waaba magdiyeyba, wax wuxuu ka dhigay qiima leh buu noqdayba. Ya nijaastii iyo wixii oo dhan buu ka suuliyey, daahir buu noqday. Waa ka aw ama takhallalat alkhamratu, khamradii uu soo dhacay ayaaba khal iska noqotay. Khamro iyadoo khamro ah oo qof muslima meel u taalla uu doonay inuu khal dhigto, marxaladii khamrada marayso weli khal aan noqon buu soo dhacay, meel buu dhigto, waxayba noqotay khal. Marka hadda qiimo yeelatay. Fahumaa, iyagu labadaasi, lilmaqsuubi minhu, kii laga soo dhacay bay dee khal u noqotay, adiga kumay noqon. Miya jildigan aad magdisayna ninkii laga soo dhacay aad ka soo dhacdayba waxa weeye leh oo qiimo u leedahay. Adigu waxa magdintaada iyo waxaagani waxa weeye Ilaah baa kuu sakhiray, iska celi, dembiilana waa tahay oo sooniga magdiyey. Magdintaada waxba sheegi mayse, Ilaahay baa kuu sakhiraye, dembina waa kaa raacay, ninkiina waxbaa tartay, adiguna dembiilaa tahay qaasib ah. Marka ninkaasaa iska leh, odhan maayo warda anigu jildi iyo harag baan kaa qaaday aan magdisnayn oo najis lacayna, hadda wixii waxa weeye waaba wax manfaco loo qiimuhu leeyahay, waan habeeye, niwana kala kaxee, maxaa kaa qaaday, muxuu taray? Ama war waxaan khamro ayuu ahaa, hadda waa khale, ma odhan karo. Wuxuu odhanaya war anigu waa lahaa, anuuna khal ii noqday, hadda anaanad ii magdisay, bilaash baad iigu magdisay, aday ku jirtaa, yaa kuu yihi magdi, iska keen, xaakimku wuu ka qaadaya, bixi baa la odhanaya, adaa waxa weeye xoolaha ummadda iska hagaajisanayay. Baabu shufcati, hada baabu shufca, kale wuxuu baab yahay shufcadii. Marka shufcadu biiskaani ilfaa, ashufca luqatan addamu, waa shay shay loo geenayo. Wa sharcan, sharci ahaanna, xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiimi cala shariiki alxaadisi fiima malaka biciwadin. Xaqu tamallukin waa xaq la hantiyayo, qahriyin oo weliba qahri ah, yani waxa wey waa xaq qofku uu hantiyayo oo weliba qasab uu ku qaado, waa xaq uu qofku qasab ku hantiyayo, qahri. Yani qofku waxa weeye baycu, inama albaycu can taraadin buu ahaa, soo maa? Iyo de mucaamalaad iyo cuquudi can taraadin bay ku dhisneen. Maanta sharcigaaba yidhi qasab ku qaado, ama raalliha ka noqdo qof ama yaanu ku noqone, qasab ku qaado xaqa. Marka waa xaq noocaas yahbutu, xaqaasoo u sugnaanaya lishariiki alqadiim, yani shariikii qadiimkaa ayaa iska leh, ninkii ay ninkan wax wada lahaayeene hore. Cala shariiki alxaadisi, wuxuu ku yeelanayaa kan cusub ee xaadidka, kan cusub, shariikan cusub, fii maa malaka, wixii kusoo ku hantiyey, biciwadin, ciwad. Laba nin baa wax wada lahaa, beer bay wada lahaayeen, dhul bay wada lahaayeen, guri bay wada lahaayeen, si mushaaca may kala lahayn, gurigaasu bay wada lahaayeen. Dabeetana mid unbaa iibiyey intiisii, nin buu ka yimi, wuu ka baxay isagu meesha. Waxaa isku hadhay kaa cusub iyo shariikii qadiimka. Shariika xaadidka waa kan cusub ee hadda la yeesha meesha. Shariikii qadiimkaabaa ogaaday kii xaadidkaa buu yimi cusbaa, war meeshii isagoo taagtaaganba beertii buu arkay. War maxaad ahay? Hebel baa igu yidhi bar baan beertan leeyahoo, dee beertii waan iibsado, haddana shariik kula haa masaasa oo muxuu kaa siiyey? Intaasuu iga siiyey. Waxaad samaysaa, hoo lacagtaadii, halkaa ka baxa, lacagtaadii qaado, halkaa ka baxa. Ma diidi karo. Waar waxaan anigaa iibsaday hadda ma odhan karo. Waa xaqu tamallukin qahrin, wuu ku qasban yahay.
Qaadiga markay isula tagaan, qaadigu wuxuu odhanaya waad ku qasban tahay, aljaaru axaqu bisaqabihi. Marka nebigaa xukumay, marka looma baahno ha ka hadla. Hadduu dee waxa weeye kuu beeshaa kuu daayana arag, hadduu lacagtaadii kuu celiyana halkaa ka bax, ama raalli noqo ama raalli ama ha raalli ha noqonin, aday ku jirtaa haddaad raalli ka tahay haddii kaleba. Taasaa shufca la yidhaha. Marka wuxuu arkaanu shufca, shufcadu arkaan bay leedahayoo waa aakhidun shafiici weeye, shafiici aakhidna waa la yidhaha, waa kaa wax qaadanaya ee dee waxa weeye waa shariikii qadiimka ah, waa ninkii hore ee ninkan wax iibiye waxba lahaa weeye. Shafiicna waa la yidhaha, aakhidna waa la yidhaha, ashariiku alqadiimna waa la yidhaha. Aakhid waa kan hadda qaadanaya ee kan cusub odhanaya hoo lacagtaadii wixii lagaa siiyo halkaa ka bax. Aakhid ama shafiic ama shariiku alqadiim. Ma'khuudun iyo wixii la qaadanayay waa qaybtii ninkii hore wax wada lahaayeen iibiyey, oo qaybtii la qaadanayay oo mashfuucna waa la yidhaahaa. Ma'khuudu minhu iyo kii qasabka lagaga qaadanayay ee ashariiku aljadiid ama ashariiku alxaadith, shariikan cusub ee hadda soo gala meesha kaana ma'khuudu minhu baa la yidhaha. Iyo siiqadii waa afartaa: aakhidun, ma'khuudun, ma'khuudun minhu, siiqa ama aakhidkii, shafiicun, mashfuucun, mashfuucun minhu, ama ashariiku alqadiim, ashay almaaquud, ashariiku alxaadith iyo siiqa. Sidaa siyaabahaaba kutubta waad ku arki kartaan oo u dhigaan.
إنما تجب في جزء مشاع من أرض تحتمل القسمة إذا ملكت بمعاوضة. إنما تجب وإنما تثبت waxay ku sugnaataa في جزء مشاع. إنما تثبت، إنما تجب أي تثبت، sida uu sheekhu xagga hoose kugu qabtay. Tajibu hadda waxaa looga jeedaa tathbutu, waxay ku sugnaataa hiya oo shufcadii ah fii juz'in, juz'i mushaacin oo waxa weeye isku sii daysan oo mushaac ah, min ardin oo dhulka ahaaday. Juz'in mushaac oo bimacnaa mushaac waxaa looga jeedaa aan yacni la wada leeyahay, wax la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay, bimacnaa waa dhul ama beer la wada leeyahay, qof nus ama nus ha loo kala lahaado ama thuluthaan iyo thuluth ama rubuc iyo alaaatu arbaac, laakiin waa wax dadkani beertoo dhan way wada leeyahay, nina in gaara ma laha. Mushaac saasaa loo jeeda oo milkiga waa mushaac, qofna odhan maan intaasaan leeyahay, ee mid walba intii la arkaba waxbuu ku leeyahay. Saas wey macnuhu mushaac. Fii juz'in mushaacin, juz mushaaca oo min ardin dhulka ahaaday iyo tawaabicdeeda iyo wixii dhulka la socday, dhismayaashii, beertii, oo bimacnaa shufcadu waxay ku sugnaataa dhul un bay gashaa iyo wixii dhulka taabicu ahaa, guryihii, dhismihii, beertii, waxyaalaha noocaas ee shufcadu. Waxyaalaha kale ee lama waxu shufca ma gasho. Gaadhaan wada leenahay, yani ma garanaysaa, dukaan baan wada leenahay, waxaas iyadu shufca ma gasho, waxay gashaa dhul iyo tawaabicdiisa. Min ardin dhul, dhulkaasoo taxtamilu lqisma, yacni aqbali kara in la qaybiyo. Oo maxaa ku baxay? Dhul aan laba qaybin karin oo haddii la qaybiyaba manfacadiisii burayso, ka xamaamin sagiir ama wabaceel. Waxaan o dhan isaga sheikh inoo keeni doona waxyaalaha lagaga ixtiraazaya ku baxaya. Idaa mulikat waa haddii lagu mulkiyo bimucaawadatin, caqdi mucaawada. Waxaa ku baxay haddii qofku waxa weeye uu qof siiyo intiisi, shufco ma laha. Uu siiyey, wuu dhaxlay, wax aan waxaweye caqdi mucaawado ahayn hadday qofka ku gasho, ku soo gasho, waxaad markaa de wax meesha la celinaya, maxaad ii celin? Maanaa waa iibsadayba, maxaad ii celinaysa? Waxaad ii celinaysaa ma jirto, ila waxbaa la ciwad baa la celinayay, waaba la isiiyey. Waka fayaakhudhaa wuu qaadani Haa oo juskii mushaaca ee arladaa ka mid ahaa, ashariiku shariigii baa qaadanaya qadiimka ahaa, aw shurakaa ama shurakadii. Hal shariik bay ka badan karaan oo shurako fara badan ay noqon karaan. Maxay ku qaadanayaan? Calaa qadri xisasihim, hadba intay say u kala lahaayeen. Calaa qadri xisasihim, say u kala lahaayeen. Bil markaa dee markay waxa weye saddex afar nin bay ku lahaayeen dhul ama beer. Mid wuxuu lahaa thuluth, mid wuxuu lahaa rubuc, mid wuxuu lahaa waxa weye nus, mid wuxuu lahaa alaaatu arbaac. Way kala doonaayeen. Mid baa baxay, inta kale siday waxaa intaa kaasi baxayeen ee qofka kale ka iibiyey ee dabeetna la doonayay in laga soo ninkaa loo celiyo la iska saaro, waxay u qaybsanayaan siday dhulka u kala leeyihiin bay u qaybsanayaan. Calaa qadri xisasi, sidii unbay u kala lahaanayaanna dhulkan cusub ee waxa weeye ay la soo wareegayaan hadda. Calaa qadri xisasihim ayay waxaweye ku qaadanayaan siday u kala lahaayeen. Bilciwadi aladii waxay ku qaadanayaan ciwadkii alladii kaasoo istaqara calayhi alcaqdu, caqdigu uu ku sugnaaday, ciwadkii bay ku qaadanayaan. Ma odhan karo ninku war dhulkii waxa weeye waa kacay dee marka waxa hadda dhulku waxa weeye ninka wuxuu iga siiyey 10,000, maanta waa 12,000, dee 12-kii u celiya ma jirto waxaas. Bar waxay lagaa siiyey qaada la odhanay, halka ka baxa. Ama ma odhan karaan weliba dhulkan hoos buu dhacee, 10 buu kaa siiyey laakiin 8 buu joogay, 8-dii qaado waa adigu ku ma odhan karaan. Ciwadkii un bay celinaya, ama hoos ha u dhaco ama kor waxa weye dhulkii ama beertii kor ha u kacdo, iyagu waxay celinayaan oo xaq lagu leeyahay inay celiyaan ciwadkii, yacni waxa weye ninkaa laga qaaday, intii ninkaa laga qaaday celinaya. Bilciwadi alladii istaqara, ciwadkii uu istaqara calayhi alcaqdu, caqdigu ku sugnaaday. والقول قول المشتري في قدره. والقول أي والقول المقبول، وقول المقبول للعهد الذهني، القول أي القول كلا أقبلي عند البصريين للعهد الذهني، وعند الكوفيين يعني وحوية عوض عن الإضاف عن المضاف إليه، مضاف إليه عوض كتهو. والقول أي وقول المقبول فحذف المضاف إليه وعوض عنه الألف واللام أما ال على طريقة الكوفيين، ودريقة البصريين أصح. فأل هنا للعهد الذهني أي القول كلا أقبليا قول المشتري، أداء اسخلافان، وقول كلا أقبليا وقول المشتري وقول كي إبسدي في قدره قدر كيسي. والقول المقبول قول المشتري وهي في قدره. هدي الله isku khilaafo qadarka ciwadka, nimankii ninkii shariiga ahaa ama shurakadii iyo kii waxa weeye shariigan xaadiska ee cusub ayaaba madaxa isla galo isku khilaafaba intii laga siiyey. Shariigkii xaadidka wuxuu yidhi war ninkun 10,000 buu dhulkan intiisii iga siiyey. Kuwii kalena waxay dhahaan waad iska hadlaysaa, 8 buu kaa siiyey, meeshu 8 bay joogtaa. Kii waxa weeye shariigii hore ee meesha ka baxayna waaba iska tagoo lama hayo, iyaguunbaa isku soo hadhay, jiq baa la isku noqday, maya 10 kaa muusina 8 buu kaa siiyey. Marka falqawlu qawlu lmushtari fii qadrihi, falqawlu lmaqbuul qawlu lmushtari baa maqbuul ah fii qadrihi, ay fii qadri ciwad, ciwadku inta ila isagaa xiibsadee, laakiin biyamiinihi wuu dhaaranaya. Hadday dhaaran waado isagu dhaaran waayana dee qoladii kalaa dhaaranayso, markaasay waxa weeye bixinayaan. Wayushtaradu lafdu, waxaa la shardiyaa lafdi ayaa la shardiyaa, waa siiqadii ka tamallaktu inuu yidhaaho waan mulki, waan hantiyey, waan hantiyey dhulkii intii dhulkii waxa weeye ma garanaysaa waan hantiyey inuu yidhaaho, aw ama akhadtu bishufca, war hebelow la soco shufcaan ku qaatay. Intuu shariigii kale u yimaado kii cusbaa ayuu odhanaya war dhulk maxaad ahayd, war meesha waan soo galo, hebel baa iga iibiyey, tamallaktu la soco hadeerba dhulkan anaa mulkiyey, lacagtoonan ka wada hadalno sidaan kuugu celin lahaa. Ama aw akhadtu bishufca, shufcaan ku qaatay, inuu saa yidhaaha. Waa in lafdi la helaa, lafdi waa in la helaa siiqo. Wayajibu waxaa waajiba, waxaa waajiba maca daalika siiqada la jirkeeda markuu yidhaaho waxa weeye shariigii qadiimka ee doonaya shufca inuu ku soo qaato waxa weeye dhulkii ama beertii, Waxaa la yani waxaa waajiba maca daalika, ay maca siiqa, siiqada la jirkeed, imaa tasliimu lciwadi, ciwadkii inuu dhiibo, uu yidhaaho akhadtu bishufca, shufcaan ku qaatay, lacagtina hoo, qabso. Hadduu diidana halkaa hordhigo, ka dhaqaaqo. Hadday isii qabsadaanna dee xaakimkii isla tagaan. Waka imaa tasliimu lciwadi, ciwadkii inuu u dhiibo ila lmushtari, kii waxa weeye iibsaday, wax iibsaday, aw ama ridaahu, inuu mushtarigii raalli ku noqdo, bikownihi ay bikowni thamani, ciwadkii inuu ahaado fii dimmati shafiici, mid gomadda waxa weeye lagu leeyahay shafiica. Yidhaa war dhulkii waan ceshaday, shufcaan ku qaatay, saasaan ku mulkiyey, dee lacagtana igu lahow. Imisuu kaa qaaday? 10,000 buu iga qaaday. Dee igu lahow, anaa ku siinaya. Uu yidhaa waayahay. Hadduu saa ku raali noqdana dhammaanta, saasuu ku mulki. Aw ama ridaahu, rida lmushtari, mushtarigii inuu raalli ku noqdo, bikownihi ay bikowni thamani, thamankii inuu ahaado fii dimmati shafiici, shafiica ama shariikii ama aakhidkii ama shafiica ama shariikulqadiimka dimadiisa iyo gomadiisa inuu saaran yaho dayn, saa ku raalli noqdo. Aw ama qadaa'u lqaadi, qaadigii inuu xukumo lahu, ama qadaa'u, aw ama qadaa'u lqaadi, qaadiga xukunkiisii, lahu ay lishafiici, shafiica u xukumo, bishufcati, shufcadii. Faxiinaidin, faxiinaid atanwiinu ciwadun can jumlati. Faxiinaid sallama alciwada ila almushtari aw radiya bikownihi dimmatan fi dimmati shafiic aw qada alqaadi lahu yamliku. Saddexdaas suuraba meeshii uu mulkinayaa shafiiciya aakhidkii. Wuxuu yihi akhadtu bishufca, markaasuu lacagtii u dhiibay, saasay ku dhamaatay. Isagaa le hadda meesha hadal ma jiro, kana lacagtii qaaday, muranba kama keenin. Hay ama war akhadtu bishufca, war meeshan iskaga dhaqaaq buu shufcan ku qaataye. Markaasuu yidhi oo lacagtaydina dee igu lahow. Dee markaasuu yidhi waayahay, baaba meeshiisii usoo noqotay, meeshii usoo noqotay. Ama qaadigay bay isula tageenoo arrinkiiba u sheegeenoo dee ninkan waxa weeye meel shufca ahoo nin aan wada lahayn buu iibsaday, dee waan ka soo ceshado, wuu iswaalayaa. Qaadigii baa yidhi waxa weeye u xukumay shufcada, yidhi shufcada ninkaasaa leh, kaasaana meeshii yeeshay, lacagtana de ka wada hadla saad u kala qaadanaysaa, leedaa la heshin waaye. Marka meesha hadda isagaa yeeshay lacagtii, markaa laga wada hadlo siduu markaa uga qaadan lahaa. Fain kaana hadduu yahay maa badalahu lmushtari, maa ciwadkii badalahu uu dhiibay almushtari, mushtarigu uu dhiibay, miliyan, mid miliya hadduu yahay, dafaca milahu, dafaca wuxuu dhiibayaa shafiicii ama aakhidkii ama shariigii qadiimka ahaa, milahu, milahu buu dhiibaya, mid lamida. Ninkani meesha ninka wuxuu kaga bedeshabay intiisii, wuxuu kaga bedeshayba 50 kiish ama 50 kabdadoodoo bariis. Marka kan shariigan qadiimka ah ama shafiican meesha doonaya waxa weeye shufca inuu ku soo qaato, dee waxaa isaguna wuxuu bixinayaa wixii miliga ahaa, miligiisi ayuu bixinaya. Oo waxaa wuxuu bixinayaa waa inuu ninkan u keenaa 50 kiish oo waxa weeye bariisa, waa inuu u keeno, ila mili buu leeyahay maanta. Wa ilaa haddaanu miliba lahayn, faqiimatuhu, qiimuhu buu u celinayaa, qiimihii ayuu u celinayaa. Oo waxaan miliba ma lahaba, waa mariyo iyo waxyaalaha noocaas. Oo miliga tusaalihiisu waa raashinkii, lacagtii $1000 buu ka siistay, dee kunkii dollar buu siinaya. Raashin buu ka siistay, dee raashinkii buu siinaya. Waxaani maba aha wax miliya, wax mutaqawam ah, waa wax mutaqawam ah. Marka dee mutaqawamka maryo ayuu ka siistay, maryuu ka siistay. War muxuu kaa siistay? Intaasoo maryaaba ayuu iga siistay, ayaan waxa weeye meesha kaga iibsaday. Ha maryihii qiimahooda intay ahaayeen? Intaasay qiimahoodu ahaayeen. Qiimuhu markaa siinay. Imisaa maryaha aad qiimahoodu ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maryo noocaa iyo noocaa iyo noocaas, intaasoo shay oo saasa. Dabeetana hala qiimeeya, la yidhi $1000 bay soo baxeen, qaado kunkii dollar markaa ka baxay.
Marka wixii uu ka qaaday hadday mithli leeyihiinna mithligii buu siinaya, hadday mutaqawama qiime ay leeyihiin aan mithli lahaynna, ila dharkii mithli ma laha, ama waba xooluhuba ka qaado. War imisuu kaa qaaday? Shan geelo, shan neef oo geela, shan geelu kaa qaaday, qiimihii buu ugu dhufanaya, qaaduu odhanaya, ila mithli ma laha. Wa ilaa haddii kalena fa qiimatuhu buu siinayaa xaalal bayci. Qiimahana goorma laga eegayaa? Ila intaa shaygu isbedbedelayaa, qiimihiisu marbuu hoos u dhacaya, kor dhacaya. Waqtal beyc, markaad kala iibsanayseen intuu joogo. Neef geelu kaa qaaday soo ma aha? Neefka geela maalintaad kala iibsanayseen intuu joogo, dee maalintaad kala iibsan intaasuu qiimihiisu joogo, markaasuu siinay. Ama almilku almaqsuum, milkigii kala qaybsanaa miya? Waa wax dad wada leeyihiin laakiin kala qaybsan. Dhul bay wada leeyihiin laakiin waa kala qaybsan yihiin. Kana baloorkaasuu leeyahay, kana baloorkan buu leeyahay, way nin walba uu garanaya intuu leeyahay. Beertaas way kala qaybsantahay, kana intaasuu leeyahay wixii xaggaa ka xiga, kana intaasuu leeyahay, wax kala qaybsan. Guri bay wada leeyihiin, kana labadaa qol buu leeyahay, kaasna labadaa qol buu leeyahay. Aw ilbinaau, ama waa dhisme, aw ilbinaau walqiraas, ama waa dhisma, walqiraasu iyo geedihii la tallaalay. Idaa biica, haddii la iibiyo dhismaha iyo geedaha, munfaridayni xaal ay yihiin kuwa waxa weeye dhulka aan la socon, oo dhulku kama iibina geeduhu ka iibi, dhulka kama iibina gurigu ka iibi, daarta ama jingadahaasuu ka iibi ya. Marka hadda wuxuu gudagalay waxyaalihii muxtarazaadka ee xagga hore kaga ixtiraazayay oo shuruudihii, yani waxa weeye quyuuddii uu soo sheegay muxtarazaadkoodii ayuu gudagalay hadda. Oo wuxuu ku yidhi: innamaa tajibu fii juz'in mushaac, waxay ka waajibtaa wax la wada leeyahay oo aan la kala lahayn oo isku sii daysan oo aan la kala soocan ayay ku sugnaataa. Marka maxaa ku baxay? Ama almilku lmaqsuum, wixii dee kala qaybsanaa, guri bay wada leeyihin, kana labadaa qol buu leeyahay, kana labadaa qol buu leeyahay, shufca ma gelayso. Kana hadduu labadiisa qol iibiyo dee shufca maaha. Ama dhulkii waa kala baran yahay, dhul bay laba baloodh bay leeyihin, kana baloodhkaa halkaa laga bilaabo ilaa halkaasuu leeyahay, kana halka laga bilaabo ilaa halkaasuu leeyahay. Waa jaar hadda, waa jaar, laakiin ma wada laha, waa laba ninoo jaar, labada baloodh baa wada leenahay ma odhan karaan, warana baloodhkaasaan leeyahay, isna halkaa laga bilaabo ilaa intaasu leeyahay, waa baloodhka. Marka milkul maqsuum weeye ya. Ama waa waxa uga iibiye dhismayaal, oo de waxaan shufcadu waxay gashaa dhulka, dhismuhuna taabic buu u noqdaa. Oo haddii waxa weeye qofkani ay dhisme iyo wada lahaayeen iyo waxa weeye iyo dhulka ay wada lahaayeen ama beerta, dabeetana waxa weeye qaybtiisii uu iibiyo qofki, waxa weeye dhulkii iyo tawaabicdeedii iyo dhismayaashii iyo geedihii iyo dhirtii wuu la soo noqon karaa, geedihii iyo dhirtiina wuu soo ceshan karaa. Oo ninkii waxa weeye shariikan cusma odhan karo war dee dhulka un qaado, geedaha iidaa, waxa buu soo ceshan karaa. Alardu wa tawaabicuha. Laakiin hadduu iibiyo un geedihii, dhirtii buu iibiye ama dhismayaashii buu iibiyo, dhulkii ma iibin, shufca geli mayso. Ama waxa weeye guri bay wada lahaayeenoo qaybtii saruu iibiye, dabaqa ahayd, dabaqaa saray wada lahaayeen, dabeetana intiisi uu iibiyey, shufca geli mayso. Lanna alardu wa tawaabicuhaa ayay shufcadu gashaa, waa dhul iyo wixii raacsan. Maanta dhulku ma dee hawadaasuu ka dhisay. Ama almilku lmaqsuum, milkigii wixii qaybsanaa, wixii la wada lahaa laakiin qaybsanaa, ee nin walba intuu lahaa garanayaan mushaaca ahayn, aw ilbinaau walqiraasu, ama dhismayaashii iyo walqiraasu iyo geedihii geed tallaalka ahaa, idaa biica, haddii la iibiyo binihii iyo qiraaskii, damiirka tasniyadu wuxuu noqonayaa albinaa walqiraas. Idaa biica, haddii la iibiyo, munfaridayni xaal ay yihiin kuwo keli ah, aw ama wixiiba waxa weeye maa tabdulu bilqisma, waa la wada leeyahay, laakiin maa waa shay tabdulu uu ku burayo bilqismati, kala qaybinta uu ku burayo, manfacatuhu, manfacadiisu way wada leeyihiin, laakiin haddii ay isidhaahaan kala qaybsada, manfacaduba way buraysaa, manfacadii almaqsuudati, yani laga lahaa, dantii laga lahaa ee manfacadeed yani la daneynayay.
Maqsuudka ahayd. Kalbi'ri, wadaalika kalbi'ri, waaba sida ceel oo kale. Ceel bay wada leeyihin, ceel ayay wada leeyihin. Dee ceelkii labadii qof hadday is idhaahaan qaybsada, ma qaybin karaan, manfacadiisa waa buri. See loo qaybinayo ceelka? Ama qol yaroo mitira waxba aan ahayn ayay leeyihin. Labadii wada lahaa hadday yidhahaan noo qaybi, waaba ka kacba meeshiiba, qol la'aan baa ka soo baxaysa, manfacadii maqsuudada ahayd way buraysaaba. Ama suuli yar bay wada leeyihiin, hadday isdhahan kala qaybiya, ninna suuli geli maayo, waxba u noqon maayo. Ama waa dariiq yaroo gebigiisba luuq ah, waar inoo kala qaybi hadduu yidhaaho, waxa weeye meeshii manfacadii baa buraysa. Marka ka noocaas oo kale dee shufcadu geli mayso, shufcadii geli mayso. Oo shufcada xaqa waxaa la ilaalinaya markii horeba kan shafiica ah. Dee ninkan hore meesha way wada lahaayeen, maxaa loogu ogolaaday inuu kan cusub qasab ugu celiyo lacagti iyo qiimihii iyo ciwadkii? Waxaa loogu ogolaa darar kan cusub intuu yimaado inuu yidhaho waxa inoo kala qaybi, dabeetana ninkii shafiicii hore iyo shariigii qadiimka ahaa meesha ku dhibaatooda, isna aanu doonin beerta in la qaybiyo, dabeetana dhib ku noqoto. Laakiin maanta hadduu yimaado, dhibtii laga cararayaa inuu kan cusub kugu yidhaho hor meeshaba inoo kala qaybi, ma suurtagalba maahaba. Hadduu yimaadaba waa qolkaa yara mitirka ahoo lagaba yeeli maayo. Hadduu yidhaho inoo kala qaybi, maxaan kala xageenu gallaa markaan kala qaybno oo qolkaa mitirkee midba habeen gelaye, dee adna habeenkaaga gal, adna habeenkaagaan galo, haddayn kala qaybno mitirkaa yar, dee waxa weeye labadeeni meesha waa baaba'aysaayo, laga aqbali maayo. Xataa qaadiga hadday isla tagaan ama saa ku wada lahaado ama de ninka iskaga tag baa la odhanaya, aduu haddaad meesha saniftay ordo uga tag ya. Marka wax qaybsamaya maaha. Marka waxaan qaybsamayn wuxuu hadduu yahay waa kii ku yidhi taxtamilu lqisma, wax la qaybin karo oo shariigan cusub ku dhibtoonayo, waxaa shariigii qadiimka ku dhibtoonayo, ay suurtagal tahay kan cusub inuu yidhaho ruux bay noo qaybi. Ninka hore way isfahmeen, beerta way wada lahaayeen, way wada manaafacsan jireen, midhahay ka guran jireen, maasha Allah. Mid cusub baa yimi, dabeetna wuxuu wallaahi kan cusub hadduu doonaba wuxuu odhanayaaba war inoo kala qaybi, adiguna intaad xagga la aado, dabeetana meeshiiba dhibaata, beertii way baaba'aysaa oo adigu waxa weeye markaa si beertii isku sallaxneed ee weyneed ee aad intifaacsanayseen meesha way ka baxaysaa. Dabeetana sharciga xaq yani waxa weye u siiyey inuu kan cusub iska waxa weeye meesha ka saaro. Marka kalbi'ri wadariiq ama wadariiq ciidhi ah, aw ama maamulika wixii lagu mulkiyo bigayri mucaawadatin, mucaawado la'aan, kalmawhuubi, waaba sidii mid la isi siiyey, isagana shufca geli mayso, waaba la siiyeyba. Nin baad beer wada lahaydeen ama dhul baad wada lahaydeen ama guri baad wada lahaydeen, qaybtiisii ayuu nin siiyey. Waxaabaad ugu timi nin meeshii fadhiyaba, war maxaad ahayd? Hebel baa ii hibeeyey oo hadyada ii siiyey gurigan qaybtiisi. Dee ma odhan karo waxa weeye muxuu u celin, waaba la siiyey. Ilaa markaa kii iibsaday qiimihuu ciwadkuu celin, maanta ciwad baa laguma, muxuu celin, muxuu ku odhan? Waa inuu marka waxa weeye khalaas, meeshaa shufca ma jirtee, ninkaa cusubee ku yimi isaga sabir. Aw maa yuclamu qadru, maa laa yuclamu qadruhu. Marka aniga wuxuu dhigay maa yuclamu qadru thamanihi, marka meesha laa baa ka dhacday. Aw ama maa waa shay laa yuclamu aan la garanayn qadru thamanihi, ciwadkii la kala qaatay qadarkiisa laba garan maayo. Ninkii meeshii wuxuu ku gatayba beertii ninkii kale aad wada lahaydeen, markaad u timi, warma ninkaasaa kaa iibiyey? Haa. Aan wada lahayn meesha ma qaybtiisii buu kaa iibiyey? Haa. Oo muxuu kaa siiyey? Dee waxaan ka siiyey kuus lacaga, oo hal kuus lacag aan kuuhi kuuskaa lacagta aad aragto ma iga siisanaysaa qaybtaada? Haa. Laba garan maayo qadarkeeda oo mise ahayd, ma garanayo, wax allaal waxaad garan maayo, isna qaaday. Kii kalea la weydiiyey, war lacagtii maxay noqotay? Ma garanayo, de anuu lacagtii kuuskaas ka soo qaato waxa weeye iska isticmaalay. De meel shaashna shufca ma jirto, muxuu ninkan u celinaya? Ila waxaa ciwad in la celiye, wuxuu u celinaya waa maxay? Maxaad ii celin? Laba garan maayo. Marka meeshaana shufca ma jirto. Aw ama maa shayun weeye laa yuclamu aan la garanayn qadru thamanihi, thamankiisa, ciwadka thamankiisa iyo wixii la qaatay qadarkiisii aan la garanayn, falaa shufcata fiihi, suuradaha la soo sheego dhan.
Shufca ma jirto. Waxaa suurad la soo sheegay oo dhan wax shufca kama jirto. Wain biica albinaau waalghiraasu maca alardi akhadahu bishufcati tabacan lahaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.